Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Maanta waxaan doonayaa ugu horeyn, in badan de waynu wada soconay, cajalado badan baynu ka wada soconay oo aynu hore usoo marnay. Maanta ugu horeyn horta cajaladeeda waxaan ku bilaabmayaa, waxaan hambalyeynayaa shacabkii reer Awrboogaseed maalintii dhaweyd mudaharaadka xooggale kaga hortegay shirkii fidnada ahaa ee Hargeysa laga soo abaabulay. Inooma muuqan meesha xoog waxaa la keenay, ciidamo aada u xoog badan baa la keenay, dhowr dhinac laga keenay. Ceergaabaa laga keenay, waxaa laga keenay Xudun, Laascaanood bay kasoo baxeen, dhinacan Somaliland ayay kasoo baxeen. Marka inooma wada muuqanay, laakiin meesha aynu arkaynay wafdiga yar caatada lagu shirinayay kumana boqolaal ciidana baa ku wareegsaday. Marka way kala xidheen iyagii magaalada, dadkiina magaalada lagu horjoogsaday si aan uga soo baxin. Wax dee wax ka soo qaadayay oo maaragtay mowqifka sawirayay ma jirin. Qolaha ay wateen iyagoo iyo kamaraha ay wateen hadda gudihi ay ku jireen, meeshii holkii lagu shiraayay unbaa layna tusaayay. Laakiin alxamdulilaahi dadku way dadaaleen. Magaalada adigu markii hore mobilo iyo waxbaa lagu sawiray, laakiin kamarad baa jirtay. Markii dambe aynu helnay suurad wanaag, film wanaagsan baynu helnay oo daawanay. Taas dee waxay caddaynaysaa, yacni waa laga yaabaa inaad caaqil ku guulaysatid, laba caaqil, saddex caaqil, wax kastaba ha ahaado, Ilaahay caqaasha meesha o dhan maad ku guulaysatid. Waxa meesha ka jira waxa weeye rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka cidina ma dhaafi karto. Mar haddaan shacabku kula socon, Somaliland waxa weeyaan qar cidlaa bay jafaysaa, waxba u tari mayso. Oday Ilaah unbaa lacagtooda ka luminaya, oday xuno afka ka bahaloobay oo aan damiir lahayn ya oo ay dayuusiin dabada ka wadaan, dayuusiin usoo maaragtay jilaabay dhexdhexaad uga yihiin oo maaragtay dilaal uga yihiin Somaliland, waxba tari maayo. Somalilandna qar bay jafaysaa. Wadciga Somalilandna anigu waa u yaabanahay. Anigu hadda dee waxay ku socotaa inay jabayso, aniga shakiigay ma jiro. Somaliland way jabaysaa. Sababtu maxay tahay? Dee waa calaamadaha qofku ku jabayo. Qofku hadduu kibirku markuu xad buu leeyahay, kibirku markuu bato xad buu leeyahay, ilaa xad ma sii socon karo. Maanta waxaan arkaa waxay u socdaan sidii berigii maxkamadihii Islaamka ayaa Ilaahay markuu nimceeyey oo ay ku guulaysteen Xamar oo Xamar qabsadeen oo yacni halbowlihii waddanka ay qabsadeen, waxay joogeen dee mowqif ay marka iyaga maaragtay lala xaajoon karo oo dee wax walba iyagu gacanta ku haya, laakiin dabinkii lala doonayay bay galeen. Hadba meel bay isku qaadeen oo halkaasaa nalo ka yeedhay, hadba meel bay isku qaadeen. Hadda Somaliland hadba meel bay isku qaadaysa. Marka aakhirka inay jabayso shaki igagama jiro, laakiin waa goorma taas un baanan dee xadidi karin, Ilaah un baa dee xadidi karin. Markaasi kastaba ahaatee, shacabka reer Awrboogaseed waxaan u jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin ya ayaan u jeedinaya. Waxaana kula dardaarmayaa dhammaan shacabka SSC oo dhan, meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan. Waxa weeyaan naftana waqti bay leedahay. Ha daawanina arrimaha caynkaas oo kale, ha daawanina. Ku bannaan baxa, shiida. Haddaad wax kale weydaan, shiida, ku bannaan baxa, diida. Waa lagu xidhi ha ka biqin, waa lagu dili ha ka biqin. Waxa weeyaan waxaa ka xun qadiyadaada oo luntabaa ka xun intaada. Marka Taa ka gadaalna, alxamdulilaahi, waxaa niyadda kasii wada jebiyey markii garaadka warkiisa lasoo saaray. Allah ciiseeye Garaad Saleymaan Garaad Maxamed. Waxa weeyaan ninka waxaad garataa markuu kaa maqan yahay, tiir adag oo meesha noo fadhiya buu ahaa, laakiin intii yareeda, muddadii yareeda uu dhakhtarada iyo ku maqnaa laga faa'iidaystay. Isagana warkiisii waa inoo yimi markiiba channelkan waa soo geliyey. Garaadku inanku adeerka u ahaa oo isaga la joogay oo dhakhtarka ku hayay ayaa markiiba dee inay soo gaadhsiiyey garaadka mowqifkiisa iyo wuxuu ka qabo shirka. Iyadoo shirka lagu qalday dee inanuu dhalay oo iska ubadkii la dhalay waa iska dee dhowr garaadoo horeynu soo marnay ubadkoodii asana ku shaqaysanayso, waxba se qaban maaya. Garaad Saleebanna hore walaalkiisaaba hore ula joogo, adeerihiisa ula joogo, waxba wax macno leh maaha. Marka shacabka aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay meel walba aad joogtaan xumaanta ha dugsanina, gardarooda idinlama lihi, laakiin xumaan ha dugsanina. Waxyaabaha laydinkula soo xadgudbaayo jiritaankiina iyo mustaqbalkiina iyo ubadkiina iyo deegaanka oo dhanna wax u dhimaya ha yeelina, ha yeelina. SNMna waan idinka soo sheekeeyey waxay tahay, dib ugu noqon maayo hadda, waayo dhinaca xagjarka ahaa baan ka sheekeeyey. Waxaa fiican de inaad isu dheeli tirnaatid oo dhinaca wanaagsan aad ka sheekaysid. Marka SNM dhinaca wanaagsan baan hadda bilaabayaa inaan ka sheekeeyo. Dhinacyo wanaagsan baa jira, kuwaana in la xuso. Waa haddii kale waxaad noqonaysaa munaafiq baad noqonaysaa. Qariya arrimaha haddaad qarisid arrimaha wanaagsan ee jira, dee munaafiq baad noqonaysaa. Marka arrimaha wanaagsan ee jira ayaan maanta jecelahay inaan intan yare hadhay inoo ku duubo. Raalli ahaada oo iska duray durayo waxbaa jira oo waa markaa raalli ahaada. Somaliland waxaa ka jira laba garab waqtigan hadda ilaa inta aan ogahay oo aan arkay, laba garab ayaa ka jira: garab wanaagsan iyo garab fidnoola ah oo kaa aynu had iyo goor ka hadalno, oo isagu ah kan awoodda gacanta ku haysta. Laakiin waxaa jira garab aan yarayn, dad akhyaara ay ku jiraan, u badan dhalinyaro, dad aqoon-yahana ah, shacab caadi iska caadi ah, wadaado, dad badan baa, qaybo badan oo bulshada maaragtay ka tirsan baa garabkaa ku jira. Garabkaasu wuxuu aaminsan yahay wada noolaansho iyo in si siman xaqa loo wixii xuquuqa loo qaybsado ayuu aaminsan yahay. Way ka xun yihiin in qasab iyo maaragtay iyo digdig iyo marba ciidamada tan meel ku duulaya. Waa dadka xun, waa dad u arkaa in Somaliland qaldan tahay oo waxa siyaabaha ay u shaqaynayso ay aada iyo aada u qaldan tahay. Hase yeeshee garabkaasu inkastoo ay yihiin garab aada u wanaagsan, haddana rabitaanka dadka SSC ay xaqa ah marna isu iman maayaan. Marka meesha waxaa ka maqan garabkii ay iswaafaqi lahaayeen dadka SSC. Waayo waan u baahnahay garab saddexaad baan u baahnahay aanu iswaafiqi karno waan u baahnahay. Garabka saddexaad ee aanu iswaafiqi karno ayaan u baahnay, waayo meeshan wax badan baa naga dhexeeya. Xaqiiqa ahaan wax badan baa naga dhexeeya, dal baa isugu kaayi jira, dad baa isugu kaayi jira. Garab saddexaad oo aan xal la gaari karo oo ka macquulsan labadan jira baan u baahnay. Marka garabkan labaad ee aanan ka sheekayn horta aan idiin, waa dad aqoon-yahana oo saan idiin sheegay dee wax kasta oo wanaaga ayay aaminsan yihiin, dhalinyarayna u badan yihiin. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaado, mar dhexdaasa waxaa ku warbaahinta ayaa nin kusoo qoray qoraal. Ninkaasoo aad buu uga xumaaday siday dee wax u jiraan iyo siday Somaliland u dhisan tahay. Wuxuu leeyahay Somaliland sidan ku socon mayse, dalka aynu qaybsano oo dadkan dalkaynala wadaaga dee si siman aynu wax u qaybsano. Marka wuxuu ka sheekeeyey oo aada ugu dheeraaday dhinaca taariikhda. Matalan wuxuu yidhi taariikhda haddayna samownun koolkoolino oo iyaga taariikhdooda ilowna, dee see u kasban karna? Marka ninkaas wuxuu ku tegayaa qoraal aada iiga qosliyey buu ahaa, laakiin aan cidina akhrisan lama akhrisada qoraalada caynkaas oo kale. Wuxuu yidhi Nimankan taariikhdoodii waa in iyagana la keenaa, xuquuqdooda dhan waa in la siiya. Tana wuxuu yidhahdeen taaladii Sayidka Maxamed Cabdulla Xasan waa in dhulkooda looga dhisaa, Hargeysana laga dhisaa. Taaladii oo maca faraskii saaran yahay waa in halka diyaaraddu ka dhisan tahay horteeda la dhiga. Marka waxa weeyaan saasaynu dee wax ku wada noqon karnaa. So dadkaas waa dad daacada, waa khiyaara. Dee Somalilandta laga shaqeeyay, laga dhaadhiciyay oo aanay runtii aqoon badan u lahayna aaminsan, doonaya Somaliland inay wax noqoto, arkana in dhinaca dee waxaa caqabadda ku ah inay Somaliland jirto. Tusaale kale waxaa jiray bari dhexdaas shir dibadda lagu qabtay oo kan Professor Samater, munaafiqa qarniga aynu ku jirno, iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ka qayb gelayay. Dood bay ahayd shirkaa, dood dad badan oo maaragtay dadkii Sweden inay ahayd haa baa kasoo qayb galay. Waa la wada daawaday, dadku aad bay wada daawadeen. Marka waxaa kasoo baxay shirka laba nin oo dhalinyaro ah oo aad iyaguna ugu dooday yani wax wada qaybsiga iyo inay sidan u socotaa hadda la wada aanay suuragal ahayn. Inta kale way isu nacamleynayeen, laakiin labada aynan aad bay uga duwanaayeen. Iyaga laftigooda waxay xoogga saareen dhinaca taariikhda iyo waxbarashada ay aada xoogga u saareen, oo ay arkeen inay tahay dee meelaha ugu waaweyn caqabadaha. Inan baa ka mid ahaa matalan, inan ahaan wuxuu yidhi nimankan yani taariikhdeena uyaynaa wadwadinaba, taariikhdoodiina hala keeno, wax qaybsiga iyo waxyaabaha dee isu cadaaladda iyo isu wax isu dheelitirka ka hor, horta taariikhdoodana waa in meesha la keena. Waa in labada taariikhood ee dadkanu leeyihiin iyo taynu leenahay waa inay isbarbar socdaan. Marka aad buu ugu dheeraaday mawduuca. Wuxuu yidhi mawduucan waxaan ula tegay Axmed Siilaanyo ayaan ula tegay buu yidhi, oo kala hadlay. Axmed Siilaanyo hadal aan qaadan waayey buu igu yidhi buu yidhi, laakiin halkan ka sheegi maayo. Ninku mana mucaarad buu ahaa eerko. Markaa wuxuu yidhi halkan ka sheegi maayo, dee waqti kale, maadaama wax lay odhanaya waa mucaarad baa ninka lay odhanaya, marka waxba sheegi maayo. Marka ninkii wuu tegey, dee Soomaali waa taqaanin, waa fuduuliin. Ninkii lagama hadhin, waa laga daba tegey. Waxa la weydiiyey, wuxuu ku yidhi Axmed Siilaanyo, ninkii waxa laga soo sheegay, wuxuu yidhi Siilaanyo wuxuu igu yidhi taariikhda Daraawiishta keeni mayno, sababtu waxay tahay waxay hadhaynaysaa taariikhda SNM, taariikhda SNM bay baabi'inaysaa, sidaa awgeed ma keenayno. Markaa kuma uu qancin ninkii, wada waa kan shirka maaragtay ka sheegay. Marka garab noocaasaa jira oo dad wanaagsan oo akhyaara oo aan aada u ixtiraamo ah oo way fara badan yihiin, hase yeeshee waxaa ku qafilan iyaga laftigooda rabitaanka Somaliland. Anigu ninkaan rabaa waa kuma? Marka anigu garabkaan rabaa waxa weeye garab Soomaalinimada aaminsan, Somaliland in laga helo garab Soomaalinimada aaminsan, wanaaggana sida kuwaas u aaminsan yihiin u aaminsan. Garabkaas ayaan rabaa. Ilaa maantana anigu ma hayo, hal qof kama hayo garab noocaasa kaa Soomaalinimada aaminsan. Waxaan qabaa anigu in wax badan ay mudan tahay inaan la wada hadal la galno oo yani wax badan isu egeegno, oo dal baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, waxyaaba badan oo maaragtay iskaga kaya xaniban baa jira. Sida waxyaabaha loo maaragtay dee wax looga qaban lahaa oo meel dhexe aanu isugu iman lahay. Ilaa inta garabkaa la helayona waxay la tahay dee sidaas un bay arrintu sii ahaanaysa. Marka calaa kulli xaal ma daynayno waxay SNM waxay wadato, yeeli mayno marna, waanana ka digaynaa. Rufiyaaniinta u shaqaynaysa ee u adeegeysana ka deegtoonaada. Odayaasha xunxun ee afka ka bahaloobay, qofka hadduu xaaraanta barto waa bahaloobaa. Marka nimankan cuqaasha dad badan baan iqiinay, kuwa maalinta dhawada awrbogays ku shilay, dad badan baan iqiinay oo waqtigii aanay cuqaal iyo waxba ahayn dad wanaagsan ahaa oo sharaf leh oo karaamad leh. Dadkii waa isbedelay, waayo xaaraan baa laga dhargiyey, gar eex bay galeen, dhibaatooyin badan bay caqlinimada iyo markaa bulsho wax u qabata ay leedahay. Iimaankii baa ka tegey, Ilaahayna dee iimaanku ka qaadaya. Markaad xaaraanta baratay iimaanku kaa qaadaya, waxa uu kala socnaanaya ma jiraan. De waa hadalladan waynu sii wadaynaa insha Allah, mar baan maaragta ka sheekeynaynaa. Tan sidaasaan idinkaga tegayaa, isarag dambe oo wacan. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.